Somaliland oo lacagtii Boorama taalay damacday inay la baxdo, laakiin dadkii shacabka ahaa ay ka hor istaageen. Gaarigan aad arkaysaan waxa uu lacag ka soo qaaday bangiga dhexe ee Somaliland faraciisa Boorama sida la sheegay, laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa ogolaan diiday in gaarigaasi uu gudbo, lacagtaasna Hargeysa la geeyo. Haddaba ila daawo muuqaalkan.
Lacagta hala celiyo, hala celiyo. Cesha, cesha, hala cesha lacagta, lacagta hala celiyo.
Gaarigan aad arkaysaan waxaa la leeyahay waxa uu lacag ka soo qaaday bangi ku yaala Boorama ayuu lacag ka soo qaaday. Waa gaari ciidan, ciidankii Somaliland ayaa wata. Haddana dadkii shacabka ahaa markii ay ka war heleen, waa kaasaa waxa ay leeyihiin lacagta ha la celiyo. Gaarigii waxa uu ku qasbanaaday inuu dib u laabto. Guud ahaanna waxa weeye wadadii ayaa laga xirtay. Sidoo kale dhallinyaradii reer Boorama maanta waxa ay qaadayaan heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada". Hagaag, maalinkii afaraad ayaa waxaa ka socda xasuuq daran oo dadka reer Boorama loo geysanayo, ciidamada militariga Somalilandna ay u geysanayaan. Waxaa la sheegay dad ka badan 100 qofood in ay dhaawacmeen, sidoo kale in ka badan 20 qofoodna ay dhinteen. Ilaahay intii dhimatay ha u raxmado, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Xiisadda halkaa ka taaganna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Hagaag, dhallinyarada iyo dadka shacabka reer Boorama dabcan maamulka Somaliland waxa uu u geystay waxaan laga filanayn. Maalinkii afaraad ayaana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid a dadka shacabka ayaana la soo baxay cudud ciidan oo ay isaga caabinayaan ciidamada Somaliland. Waxay ku dagaalamayeen dhagxaan iyo wax kastoo ay heli kareen. Aakhirkiina maanta waxaa la sheegay in ciidamadii militariga Somaliland ee halkaasi Somaliland ay geysay guud ahaanba laga saaray oo bannaanka ay ka joogaan. Waxyaabihii foolxumada ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid a muuqaaladan aad arkaysaan, in cisbitaalkii ama dhakhtarkii weynaa ee Boorama oo ay dad badan oo shacab ah ku jireen lala beegsanayo xabado, iyo sida dadka qaar ay sheegayaan hoobiyaal lala dhacayo, hub culusna lagu garaacay. Sidaad arkaysaan, ila daawo.
Wakaa wallaahi, wakaa xabadii wataa aabbahayna, wakaa halkaas jiifa, wakaa dhaawiciina, waa dhaawicii, waa meesh, waa halkii ugu dambaysay xiniya taabasho, halkii ugu dambaysay xiniya taabasho weeyaan. Wallaahi bi inaan ka yeelayn, wallaahi haddaan tan la iskaga dambayn waayo ya waa rifuro baasha hooyadaa nacal may aabaa socona aan lagu furo ee aabaa socona lagu furo baasha ay socon way bareersan yihiin raggan yaa socon aabbo iska jiif waa baasha fur waryaahe fadhiista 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 fadhiista.
Muuqaalkani waa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama gudihiisa. Waxaa ku soo dhacaya xabado toos ah, kuwaasi ood u malaynayso inay yihiin xabado beegsi ah, yacni rasaas beegsi caadi inay tahay ayaa maaragtay lagu soo furaya. Waa cisbitaalkii dhexdiisa. Dadka qaarna muuqaalada aan arka waxa ay sheegayaan in hoob culus oo caadi ah oo waaweyn hoobiyaal ah lagu garaacay maaragtay dhakhtarka weyn ee magaaladaasi. Arrintani marka kama dhacdo arrintii Laascaanood. Dadka shacabka ee reer Booramana waxay u muuqdaan dad qaatay go'aan rasmi ah, kaas oo ay Somaliland gebi ahaanba ku diidayaan. Hagaag, bal muuqaalkan kale ila daawo. Waxaa la leeyahay nin askari wata qorigan lagu magacaabo sniperka oo dadka baabiiyey inuu meesha ay sheegayaan oo ay farta ku fiiqayaan uu saaran yahay. Ila daawo.
21 S yaa haysta.
Waan arkayaa ninka halkaa saaran weeyaan waxa dadka laayay la mariyey laga dejiyo fooqa. Haa. Fooqaa miisaan buu saaran yahay, armas ahaa jiray, laga dejiyo ninkaa meesha.
Okay, haddii ay sax tahay in ninkaasi la leeyahay waxa weye ninka meesha saara waa dad ninka dadka mariyey oo laayay kor ka tooganaya la leeyahay, waxa weeye waa arrin dadka shacabka ah loogu talagalay Loogu bareeray in lagu laayo, lagu xasuuqo, sababtoo ah in kor laga soo toogto dadka shacabka ah iyo isku mid maaha askartii iyagoo laamigii jooga dadkii shacabka ahaayoo ku imaaday, iyagoo kolba naftooda markaasi isdhahaya isdifaacdaan, xabada ku ridaya, inay xabada ku dhacaan iyo in kor laga soo toogto qofka shacabka ah, farqi weyn ayaa u dhexeeya, isku midna maaha. Haddaba odayaashii Borama hadda waxaan arkaynay waxay ahayd dhallinyaradii baan arkaynay. Waxaa mudaharaadyadaas iyo xooggaas samaynayo waxaan arkaynay dhallinyaradii, odayaashii iyo ugaasyadii baan arkaynaa iyagana. Ninkan odaga ah hadalkiisa ila dhegayso. Waxa uu leeyahay Somaliland waa noo kala dhammaatay. Baleela daawo.
Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland ka dhiga.
Reer Borama sidaas bay leeyihiin, Somaliland xaggaas bay nooga dhammaatay bay leeyihiin. Hagaag, waxaan aragnay shacabkii reer Borama oo dafiraya guud ahaanba Somaliland, dhahayana waxa weeye Somaliland waa noo kala dhammaatay. Iyagoo heestii qaadaya baan aragnay, iyagoo waxa weeye calankii wata baan aragnay. Hagaag, muuqaalkan ila daawo. Halkani waa taaladii Borama, halkii xarfihii af Soomaaligu ay ku qornaayeen oo ka turjumayay gobolka aqoonta inuu yahay way. Halkan maanta calankii Soomaaliya ayaa ku xardhan sida aad arkaysaan. Dhaqdhaqaaqa markaa Boorama ka jiraahi waa mid aad iyo aad u weyn. Hagaag, bal ila daawo ogaaska beesha Godoboorsi ee dhaqdhaqaaqa ugu xoogan halkaasi ka wada.
Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay. 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa. Waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye. Ilaahay.
Hagaag, waxaad ka arkaysaan dadkii mudnaanta ugu xooggan lahaa ee ugaaskan uu kow ka ahaa iyo dad kale oo waayeel ah iyo maaragtay caruur ah, dad waxbartay ah, xurmad lahaa, culimo leh, intuba inay xaalad qalqala galeen oo uu leeyahay ugaasku 3 habeen maba aanan seexanba. Xaaladda halkaasi ka jirta waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid degan. Dadkaasina waxay ahaayeen dad nabade, in Ilaahay nabadaasi u waariyo ayaan uga baryaynaa. Haddii ciidankii Somaliland ay ka baxeenna, dadka shacabka ee reer Boorama waxaa hor taalla xujo weyn oo ah in ay maaragtay iyagu dhexdooda xasilooni aadaan, maadaama ciidankii dhibaatada ku hayay ay bannaanka ka aadeen. Adinku xasilooni aada, wadooyinkiina furta, laamigiina hagaajiya, meelihii aad dhagaxa ku tuurteen, dhagaxyadaad tuurteen iyo qashinkii aad gubteen, wadooyinkii habeeya. Sidii aad usoo bannaan baxdeen inta mar kale usoo bannaan baxdeen magaalada nadiifiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.